Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobadan caawa idiin diyaarinayna waxaa ugu dooroon: madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo dhambaal digniin ah u diray jabhad maamulka cusub ka soo horjeesatay oo dhowaan Beledweyne laga aasaasay. Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo galabta ka furmay magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadda 77aad sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska booliiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo looga hadlay mushkiladda diblomaasiyadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona lasoo gebangabeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in la xallinayo walaaca dhanka doorashada ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. 77 sano kadib maalintii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaggey kaga jiraan sugidda amniga dalka? Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug oo sheegay inay dhaqaaqyada Al-Shabaab kusii xoogaysanayaan deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya oo ka dayriday xaaladda bini'aadantinimo ee dalka ku soo foolle iyo qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 20-ka bisha 12aad ee Disembar 2020-ka, habeen ay sii baxayso Axad, Isniin ayaana soo gelaysa. U diyaar garooba qodobadii aad warka ku maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweyne ku-xigeenka aan idhaahdee maamul goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan iyo jabhadda Jenaraal Xuud oo hogaaminayo ee qaabka ee diidan qaabka loo dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle ee cusub. Yuusuf Dabageed oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 77aad ee ciidamada booliiska ayaa sheegay in jabhadda Jenaraal Xuud ee ku sugan tuulada Buurqaniinyo ay ahaayeen kuwo xilal ka doontay Hirshabeelle balse ka soo waayey. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle qof walba nasiibkiisa uu ku raadsaday, haddii ay waayeen aysan jabhadayn karin, islamarkaana aan loo ogolaan doonin. Waxa uu ugu baaqay madaxda jabhaddaasi in ay ka laabtaan mowqifka ay qaateen, haddii kalena waxa uu sheegay inay cawaaqib xun la kulmi doonaan.
Qolada marka Burqan iyo ku jabhadaynaysa oo waxyaabaha hadda aan maqlayo ka fikiraa, War beentaas iska dhaafa. Waataan Hirshabeelle isla aadnay oon madaxtinimada ka wada doonannay. Intii Alla uga calfay waa tii ka soo heshay, intii ka soo waaydiiyeyni loo jamhadayne. Wixii Hirshabeelle aad ka doonteen haddaad ka wayseen, wax kale aad ka helaysiin, ama dowladda Soomaaliyeed aad wax kale ka helaysiine. Dhibaatada kalood wadiin iska dhaafa, waxba ku gaari maysiine. Annaga hadda inayn idiga cabsanayna maahan, inayn idiga cabsoonayna maahan, inaad laga xoog badan tihiin maahan, laakiin waxbaan dhowraynaa. Waxaan dhowrayna lala dhowra, waxaan ilaalinayna lala ilaaliya. Dee haddaad intaas yeeshaan waa mahadsantihiin, haddaad yeeli waysaanna aduka idii taalla.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Hirshabeelle ee maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga xusay munaasabadda xuska 77 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa kasoo waramay Beledweyne.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 77 sanad guuridii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii 20-kii Desembar maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka ee booliiska ayaa gaadika ciyaar soo jiitay dadkii munaasabadda ka qayb galay goobta kusoo bandhigay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda ka qayb galay ayaa hambalyada maanta oo kale la wadaagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxay ila tahay waa sanad guuradii 73 sano ayaa laga joogaa aasaaskii ciidanka booliiska, 77 sano. Haddaad tihiin saraakiil iyo haddaad tihiin sarkaal xigeen iyo haddaad tihiin turumbo, inta kale turumbaa la isku dhihi jiray alifleyda iyo dableyda markii ciidamadii ugu dambaysay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambalyadan idila wadaagaynaa meel kastoo aad joogtaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa dhacday habeen maqrib maqribyada ka mid a in xaafadda Nuur Xawaad howlgal uu ka dhacay, dhimasha inay ka dhacday. Isla hal saac gudaheed ciidanka booliisku waa ka jawaabeen, gacanku dhiigliina waa dileen. Waa waxa ay ku mudan yihiin in lagu ammaano. Isla wiigga aakhirkiisa ciidanka NISA oo asna difaaca kaga jiray difaacyada magaalada meel ka mid a, sidaasoo kale waxaa lagu soo qaaday weerar gaadmo ah, jawaabtii ku habboonayna ka bixiyeen. Dhowr askariyaa nooga dhaawacanta labada meeloodba. Waxaan leenahay ciidanka booliisku waa ciidanka ugu badan ee hadda amniga magaalada gacanta ku haya.
Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu hambeliyey 20-ka Desembar 77 sano guridii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusuus kule quluubta shacabka Soomaaliyeed, looguna dabaaldegayo sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xilligaas didibada loo taagay, kuna beegneed maanta oy taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Sebtembar 1943-dii, oo wax ku ool ah oo ku soo qaatay gaarsiinta midhaha xorriyadda dalka Soomaaliyeed ee aan maanta heersanayno.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay furitaanka shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Jabuuti ayaa ka hadlay xiisada xooggan ee ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in si deg dega loo xaliyo khilaafka diblomaasiyaed ee labada dal, isagoona walaac ka muujiyey xiisada horseeday ee dowladda Soomaaliya ee ay xiriirka ugu jartay xukuumadda Nairobi. Maxamed ayaa waa Muuse Faki Maxamed ayaa labada dhinac ka dalbaday inay furaan wada hadal wax looga qabanayo arrimaha taagan, xilli labada madaxweyne ay maanta ku kulmeen magaalada Jabuuti, taas oo ay ka shaqeeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
The recent tension between Somalia and Kenya, two neighboring countries, which led to the breakdown of diplomatic relations, remain a serious concern for the African Union. I will therefore like to call on the two parties to open dialogue with a view to the resumption of these relations and ask IGAD to strongly encourage them in this regard. Kenya, it should be noted, is a troop contributing country to AMISOM and hosts a large community of Somali refugees.
Kulanka ay maanta yeesheen madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa hordhac waxa uu u yahay kulan guud oo isla maanta ay yeelanayaan, islamarkaana kulamo gaargaara ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Dowladda federaalk ayaa dhowaan dacwad ka dhanah Kenya u gudbisay IGAD, taasi oo ka dhigaysa in ajendaha shirka madaxda uu ku bahoobay ururka IGAD uu qeyb ka noqonayo xiisada labadan dal ka dhex aloosan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay Al-Shabaab kusii xoogeysanayaan, isagoona sheegay in maleeshiyaad cusub ay kasoo daabuleen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inay soo buux dhaafiyeen deegaanka, islamarkaana xaaladda amni ee Galmudug ay qasan tahay. Anse Cabdicasiis ayaa warkan inoo haysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka hadlay amniga deegaanada Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay awood iyo culeys badan soo saarayeen deegaanada maamulkaasi, isagoona tilmaamay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ka kala yimid Hirshabeelle iyo Jubbaland gudaha usoo galay deegaanada Galmudug, islamarkaana ay geysanayaan falalidi ku ah amniga. Waxauna sidoo kale uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug in laamaha ammaanka ee maamulkaasi ay ka hortageen weeraro, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu carabka uu ku dhuftay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska kaashanayaan sidii howlgallo ay uga hortegi lahaayeen culeysyada Al-Shabaab ay soo saareen deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Awood badan ayay gobolkani soo saareen oo iyagoo.